بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka waxaan soo wadnay barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo duruusun ramadaaniya. Waxaan ka soo hadlaynay masaa'il manhuura mutafariqa xawla siyaami Ramadaan, masaa'il kala gedisan oo ku saabsan dhammaanteedba Ramadaanka. Marka qaybihii hadda ugu dambeeyey aan ka soo hadalnay, qayb kale oo munaasib ku ah ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye tacjiilu lfidri wa ta'khiiru suxuur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay oo sunnadiisa ka mid ah in la dedejiyo afurka, suxuurtana in la dib dhigo. Weliba markaas waxa weeye waxaa loo baahan yahay in ha la dedejiyo marka la leeyahay afurka in la hubsado. Bacdamaa la hubsaday kadib ayaa la dedejinayaa wey. Ha la dedejiyo macnaheeda ma ahan sida aad moodid in loo qaadan karo oo ha lagala degdego qoraxdiiba intaysan dhicinin, ama inaan la hubsanin oo degdegtaa daraaddeeda ay dadka qaarkood ku xambaarto in ayagoo waxba hubsanin ay afuraan. Marka ha la dedejiyo marka la leeyahay, marka la hubsado waaye kadib inay qoraxdii dhacdo way. Taakhiiru saxuurna waa la mid. Suxuurta ha la akhiro marka la leeyahay, ayadana waxa weeye suxuurtii in la akhiro ilaa inta ay ka suurto geli karto fajarka dhalashadiisa ka hor, xataa laxdaba ha ahaatee, hal ilmilicsaba ha ahaadee, inaan lagu dhicinin bacda duluuci alfajri, oo fajarkii markuu dhasho bacdigiisa ama dibkiisii aan loo dhicinin wey. Taas weeye. Marka waxaan ka soo hadalnay marka muxuu ahaaye xadiis oo aad moodid in loo ekaysiinayo in la iska cuni karo, waana soo faahfaahinay, waan ka soo hadalnay xadiiskaas. Marka waxa weeye in marka sunnadaas iyadoo la gudanayo sidaa la sameeyo. Weliba ta'khiiru suxuurka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray ilaa iyo inta ay ka dhiman tahay qiyaastii 15 daqiiqo oo kaleeto ayuu iska joojin jiray suxuurta. Waxaan soo sheegnay xadiiskii Anas binu Maalik radiallahu canhu iyo Zayd binu Thaabit oo laba saxaabi oo waaweyn ah oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la saxuurannay. Marka aan la saxuurannay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bacdigeeda wuxuu nabigu joogay intii laga akhriyo 50 aayadood. Oo Anas binu Maalik ayaa wuxuu weydiinayaa Zayd binu Thaabit, wuxuu leeyahay meeqa u dhexaysay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam aan la saxuurannay iyo markii salaada loo istaagay? Markaasu wuxuu leeyahay waxaa u dhexaysa 50 aayadood wey, intii laga akhriyo 50 aayadood. 50 aayadood intii laga akhriyo dadka ahlu qur'aanka ahi way yaqaaniin. Lama rabo qur'aanka in la boobsiiyo, in maaragtay aad loo daahiyana ma ahan. Haddii marka tartiil lagu akhrinayo oo aad weliba loo daahdaahinayo, waxaa laga yaabaa inay kasii badato. Laakiin sida yacni mutawasidka ah oo caadiga marka loo akhrinayo waay waxa yacni laga qiyaas qaadan karo. Sidaa mutawasidka ah marka loo akhrinayo ayay waxay noqonaysaa ilaa 50 aayadood intii laga akhriyo oo qiyaastii ku aadayso dhowr iyo toban daqiiqo ilaa 15 daqiiqo intii laga gaaro oo kaleeto wey. Marka waxaa meeshan ka dhasha marka mas'alo la yidhaahdo man akala daanan baqaa'a alleyli ow afdara daanan ghuruuba shamsi. Qofkii yacni wax cuna asagoo malaynaya habeenkii baaqi ahaanshihiisa wax cuna, bal ka waran. Wuxuu qofkani wuxuu islahaa habeen ayaad ku dhex jirtaa wey. Habeenkii baaqi ahaanshihiisii siduu u ogaa ayuu wuxuu dareemay oo u arkay, wuxuu xaqiijiyey in yacni maalin uu ku dhex jiro oo waxa uu wax cunayaba inay maalin tahay wey. Masalan guduhu ku jiray, bannaanku usoo baxay, wuxuu arkay bannaankii oo yacni iska cad iyo iftiinkii maalintii oo yacni kala faafay ayuu arkay wey. Marka qofkaasi sidaas ay u caddaato, waxa weeye ma jiro wax la yidhaahdo soom. Soomkiisii Maaragtay ma ansixin. Maanta inta ka dhiman wuu iska afhaysanayaa weeye, waana soo qadaynayaa maalinkan wey. Waa hadday u kala caddaato wey. Haddaysan u kala caddaanin waa xugum kaleeto wey. Xataa fajarkii hadduu maqlo waxaa laleeyahay xaaladaas gacanta ha kala baxo. Wixii afka ugu jirayna, wixii uu maaragtay laqay oo halkan sii socday dhuunta ma soo celi karaba, laakiin wixii afka ugu jiray wuu iska tufayaa wey hadduu maqlo waaye aadaankii hadduu maqlo wey. Markaasna wuu ka joogsanayaa cuntadii. Haddii laakiin ka waran uu afuro asagoo malaynaya qorraxdii inay dhacday, waa tii cagsigeedii. Qorraxdii maanta waxaa isku aadiyey daruuro iyo waxbaa isku aadiyey, ama maalin roob ah ayay ahayd. Maalintaa roobka ah oo roobkii uu isku aadiyey cirkii, qofkiina uu haysanin saacad ama wax uu kala socdo, oo sidaas intii maaragtay waqtigii uu u maleeyo inuu maqrib oo kaleeto uu yahay, uu wax iskaga cuno, oo qoraxdii hadhowdii daruurtii markay kala wareegto kadib ay kasoo hoos baxdo, way dhacday oo zamanadii maaragtay muxuu ahaa saxaabta qaarkeeda iyo ayay dhacayn way. Waxa weye waxa la sameynaya markaas waxaa waaye maanta inta ka dhiman oo waqtiga yar oo ka dhiman waa la af haysanayaa wey. Mana jiro ramadaankii wuu buray oo waa lasoo qadlaynayaa wey. Taasina sidaas wey. Marka waxaa marka aan halkan ku dari doonaa niyatu som. Niyatu som waxaan soo marnay in la habeenka intuu baaqi yahay oo cawada dhexdeeda lagu jiro habeen ay tahay in lasoo bariyo. Marka niyadaasi waxay leedahay tacyiin, in la cayimo. Tacyiinkaas la cayimayo culammadu way ka hadleen, waxay sheegeen in sawma qadin oo maaragtay ramadaan ah qofka inuu ku cayimo wey. Nawaytu sawma qadin can adaa'i siyaami ramadaan, saas ayuu qofku waa inuu cayimo way, waa inuu qalbigiisa ka cayimo waxa uu soomayo. Yani niyadaas ayaa waxay kala saaraysaa soomkani inuu yahay soom farad ah iyo soom sunno ah inuu yahay ayay kala saaraysaa way. Niyaddaa markuu cayimo kadib ayaa oo uuna la yimaado xilligii niyadda laga rabay oo habeen ah uu la yimaado, waa inta u dhaxaysa galabta markii uu afuray maqribkii wixii ka dambeeya ilaa iyo fajarka intii u dhaxaysa ayaa niyadaas lala imaanaya. Talafudka marka oo lagu dhawaaqo oo niyadda lagu dhawaaqo, culimmada in badan ay ka hadleen ayadoo aan ahaynin midda ramadaanka kaliya ah. Laakiin midda ramadaanku waxay gooni usii tahayba maadaama la yidhi qofkii inuu niyeysto ma ogiyo caawa niyadii uu ku baryo oo niyaddii ayadoo qalbigiisa ay ku jirto oo ay u xiran tahay inuu baryo oo waagu u baryo ma ogiye, kama ansaxayo. In lays xasuusiyo oo lagu talafudo oo lagu dhawaaqo waxay noqonaysaa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, xasuusi waay. Marka imaamku markii uu salaada maqribka ka baxo ama salaada cishahoo kaleeto uu ka baxo, dadkii hadduu xasuusiyo wuxuu sameeyey wax weyn, wax yani wanaagsan ayuu sameeyey, oo wuxuu xasuusiyey dadkii cibaadadii inaanay iska hilmaaminin ayuu sameeyey wey. Ayadoo sideedaba sunno ay u ahayd in oo lagu dhawaaqo cibaadada oo watalafudu bihaa sunnatun, annaga kitaabada noogu dhigan. Culimmadu bilqiyaas ayay waxay uga qaateen, qiyaasan cala alxaji ayay leeyihiin waay. Masaadirta diinta oo la daliilsado waa afar masdar, waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska wey. Marka qiyaas jeliya waxa ah cibaadada qaar ka mid a hadday kusoo aroortay niyadii iyadoo lagu dhawaaqayo, qaarkii kaleetana inay ku imaanayso weeye. Marka sidaas daraaddeed niyada marka waa loo baahan yahay in lagu dhawaaqo oo lagu lafdoodo oo yacni lala yimaado oo lisaanka liyusaacida lisaanu alqalba ayaa la dhahaa weye. Lisaankii, carabkii inuu xoojiyo niyadda wixii kaaga jiray inuu kugu xoojiyo ay cibaadadiina kuu sugnaato. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.